Shirkan maanta si rasmi ah uga furmay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho waxaa looga hadli doonaa hanaanka ugu macquulsan ee loo sugi doono doorashooyinka dalka, gaar ahaan deegaanada ay ka dhici doonaan. Shirkan waxaa isugu yimid guddiga amniga doorashooyinka dalka, kuwaas oo qayb ka ah saraakiisha ciidanka booliska Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa dowlad goboleedyada dalka ka jira, saraakiil ka socda Midowga Afrika iyo weliba saraakiisha ciidanka booliska Soomaaliyeed. Shirkan waxa uu socon doonaa muddo 3 maalin ah, waxaana lagu lafar guri doonaa hanaanka ugu macquulsan ee xilligan loo sugi karo goobaha ay ka dhici doonaan doorashooyinka dalka. Saraakiisha laamaha ammaanka ayaana aragtiyo kala duwan ka bixinaya qaabka ugu macquulsan ee xilligan loo sugi doono deegaanada doorashooyinka ay ka dhici doonaan amnigooda. Shirkan marka uu soo gabagaboobay waxaa warbaahinta la hadlay afhayeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed Sadiiq Aadan Cali Doodishe, kaas oo ka warbixiyey muhiimadda shirka maanta uu lahaa, waxaana shirkan uu socon doonaa muddo 3 maalin ah.
Raxiim, 13-ka Disembar 2020, maantay waxaa magaalada Muqdisho ku kulmay guddiga, waxaa qabsoomay shirkii guddiga amniga doorashooyinka qaran oo ah shirkii ugu horreeyey oo ay yeeshaan xubnaha guddiga amniga doorashooyinka qaran. Waxaa halkan garbahayga taagan taliyayaasha iyo taliya xigeenada ee booliiska dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ee heer dowlad goboleed oo iyaga xubno ka ah guddiga amniga doorashooyinka heer qaran. Shirkan maanta noo furmay magaalada Muqdisho wuxuu socon doonaa 3 beri, labada cisho soo socotay maantay. Wuxuu ka bilowdaa 13-ka bisha ilaa 15-ka bisha oo looga arrinsanayo amniga, diyaargarowga amniga doorashooyinka qaran 2020 21. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo ah guddoomiyaha guddiga amniga doorashooyinka qaran, assessment iyo qiimeyn uu ku soo sameeyey dowladaha qaarkood, dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, waxaan ugu soo u kuurgalnay sida uu yahay diyaargarowga iyo sugista amniga doorashooyinka qaran ee 2020 21. Shirkan maanta ayuu noo furmay, wuxuuna noo xirmi doonaa 15-ka bisha haddii Ilaahay yidhaahdo, halkaas oo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, maamulka gobolka Banaadir, ciidamada AMISOM, police iyo military, dowladahan saaxiibada nahay, beesha caalamka iyo institutionada dawliga oo ka mid yahay guddiga hirgelinta doorashooyinka dadban heer federaal FEIT, oo xubnahooda dhammaantood guddigu ay goobjoog ka ahaayeen. Waxaa la isdhaafsaday doodo iyo presentationno qorshaha amniga doorashooyinka ah. Insha Allah waxaanu rajaynaynaa in natiijo wanaagsan ay ka soo baxdo oon diyaargarowga amniga doorashooyinku sida ugu qurux badnaana loo diyaargaroobo loona qabto si doorashada sanadkan nagu soo foodla.
Mahad Mutawakil, Horn Cable TV, Muqdisho.
Ma ogtahay macmil in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyado, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, moobaylo, talaagado, qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadiyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000, waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.